Warmurtiyeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu war-saxaafadeedkaasi xilka kaga qaaday gudoomiyihii sare ee maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Cabdulaahi Caydiid Ilkaxanaf oo xilkaasi hayay muddo 5 sano ah. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya xilka lagaga qaaday cadaalad darro iyo musuqmaasuq lagu soo eedeeyey. Sidoo kalena waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Cabdulaahi Caydiid Ilkaxanaf uu ahaa shakhsi aada u daaweyn, islamarkaana xilkaasi aan hanan karin. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isla maantaba xilkaasi waxa uu magacaabay garyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan hore uu ahaa garyaqaankii guud ee Somaliland, kaasoo dhowaan shaaciyey isagoo ku sugan dalka South Africa inuu xilkaasi garyaqaanka guud ee Somaliland iska casilay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Bulsho TV, Hargeysa.